Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka, wuxuuna u sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in door weyn ay ka qaataan xal u helidda muranada ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulkaasi u gudbiyey cabashooyin kala duwan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa labadii caruur ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Malaaq Deerow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
May kulanka weelanay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaalaha liinku xadilayna ma haytay walqobodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan onageedii laka dili oo Baydhabo, arintaasow sidii liinsheenan lahay dadka dhibaatadaas jay sidii cadaaladda liinsheenan lahay yaa ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyonay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen inay arrintaas juhdi badan la geliyay, waana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamadaas onog oo sabiigahay iniyo cadaalad helaana yaa laka ballamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaytay xagga amniga amba dowlad dhisidda. Hadda may ku socdee Koonfur Galbeed deegaanadooda, degmooyinkooda in la dhiso qonsuladii oo sida hadda Waajid oo kale la dhisohayo liinfadhii horeyna lahaan dhisi Diinsoor, meel walbana in laku dhiso liin baahanyi. Dadyowga reer Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda iyo odayaashooda dhaqankana in heelayin inay nidaam la helo, dowladda la helo, meel walbaba dowladda sidii liin dhisi lahaayey yaa ku wada hadalnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay mayba ku rajeeyana Ramadaanka fadlishay inay sida unu fadaan isu kufaylaning naqato, wadankaana amni naqato, horumar badan la deero, dadkana lan walbaba dowladnimada la baabihiyo hoos liin deegaan dejiyo yaa Ilaahay ku rajeeyaan. Insha Allahu tacaala odayaalka dhaqankana mayba garab istaagan yihiin hamiin imaalanba inay dadsho iyo dalsho iyo dadaalaan, lankii cadaalad fadaawna cadaalad helo, dowladdana walaagii tale asiin anbaahangna tale siiyaan yaa ka dadaalaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidan oo kale dhowr jeer kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, isagoona mar kasta kala hadla inay qayb weyn ka qaataan xal u helidda dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaas iyo guud ahaan Soomaaliya. Samsam Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.